Fadhigii 60aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference-ka uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta lagaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, heerka xanuunka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalanka ayaxa ku habsaday qaybo ka mida dalka. Ugu horreyn waxaa warbixin goluhu ka dhagaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan in muddo ah isaga iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsan degmada Ceel Afweyn ay u joogaan deminta arrimihii nabadgelyada la xidhiidhay halkaasi ka jiray. Waxaanu golaha ugu horreyn uga warbixiyey meesha ay marayso dadaaladii nabadaynta oo uu xusay inay si dhaqsaa usoo gabagaboobi doonto xurguftii dhex martay beelaha walaalaha ee deegaanka degmada Ceel Afweyn. Waxaana uu sheegay in toddobaadka soo socda ay ishor fadhiisan doonaan waayeelka dhinacyada. Waxa isaguna sii xoojiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo ka hadlay xaaladda amniga dalka, xusayna inay guud ahaanba amniga dalku u fiican yahay, wax dhibaato ahna aanay goboladaas iyo degmooyinkaasi aanay ka jirin. Dhanka kale, wasiirka horumarinta caafimaad ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee xanuunka COVID-19, waxaana xusay in weli dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19, balse ay muuqato in hoosu dhac uu ku yimi xanuunkaasi, isagoo golaha la wadaagay dadaaladii la waday inay suurto galeen in la helay qalabkii loo baahnaa. Waxaana uu sheegay in ay mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco, Berbera oo ay shaqaynayaan. Waxa uu sheegay in ay samayn doonaan baadhis guud oo ay ku ogaanayaan heerka xanuunka COVID-19 ee dalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ay wax ka qabteen adeegyada baabuurta gargaarka degdega ah ee loo yaqaano ambalaasta ee cusbitaalada dalka, dhowaana ay saddex ambalaas oo cusub ay geyn doonaan cusbitaalada Ceerigaabo, Laascanood iyo Boorama, halka ay Burco hor u geeyeen islamarkaasina ay dayactireen ambalaasyada cusbitaalada Berbera. Waxau intaasi uu ku daray in cusbitaalka Hargeysa ay u qorshaynayaan laba ambalaas oo cusub. Waxa xusay inay dalka kusoo wajahan yihiin lix mishiin oo ah kuwa laga dhaliyo ogsajiinta oo lagaga maarmi doono baahida loo qabo ogsajiinta. Sidoo kalena dalka la soo gaadhsiiyey 410 haamood oo ah kuwa lagu shubo ogsajiinta, loona qaybshay cusbitaalada dalka, horraantooduna ay soo gaadhayso toddobaadka soo socda, loona qaybin doono cusbitaalada dalka, horraantooduna ay soo gaadhi doonto dalka. Sidoo kalena wasiirka horumarinta beeraha ayaa golaha uga warbixiyey inay meel fiican ay marayso dadaalka lagula jiro dabargoynta ay kula jiraan ayaxa. Waxaana uu sheegay inay wejigii koobaad howlgalkaasi ka socday gobolada galbeedka uu soo dhammaaday toddobaadkan, uu soo dhammaanaya toddobaadkan soo socda. Sidoo kale wasiirka beeraha ayaa golaha uga warbixiyey in ay meel fiican ay marayso dadaalada lagula jiro dabargoynta ay kula jiraan ayaxa. Waxaana uu sheegay in wejigii koowaad ee howlgalkan oo ka socday gobolada galbeedka uu soo dhammaaday toddobaadka soo socda, lagana howlgeli doono gobolada bariga Somaliland, iyadoo diyaaradaha ayaxa lagu buufinaya in ay fadhiisin ay ka samaysan doonaan garoonada diyaaradaha, garoonka diyaaradaha ee Burco. Wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa golaha hor keentay siyaasad shaqa abuurka qaranka ee Somaliland, oo ah siyaasadda dalka ku hagaysa siday bulshadu u heli lahaayeen shaqooyin, islamarkaasina looga bixi lahaa shaqola'aanta. Waxaana golahu ballameen in lasoo derso siyaasaddan, islamarkaasina loo ansixiyo shirarka soo socda. Dhanka kalena waxay golahu isla qaateen in wakhti la siiyo dersidda xeerka shaqaalaha dowladda ee golaha hor yaalla. Ugu dambayn, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ugu baaq inaan la hilmaamin talooyinka lagaga hortagaya xanuunka COVID-19 ee ay waddo bahda caafimaadka, iyadoo sidoo kalena u mahad celisay guddida COVID-19 ee uu hogaamiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.